Reer Laasacaanood maanta waxay marayaan xaaladii aynu maraynay. Runta markaynu isku sheegno, haddii aynu nahay beesha dhexe ama beesha Isaaq, haddii aynu nahay, xaaladii aynu maraynay sannadii 1988. Madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Ee waxaanu kuugu baaqaynaa in gobolkaa Sool loo sameeyo oo loo magacaabo guddi qaran oo noqota badbaado qaran. Waxay u baahan tahay wax aqoon ee uma baahna afar wasiir oo aan matalaad dhaba ka haysanin deegaanadoodii. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii January 2023-ka, waxaan shirkan jaraa'id ee aan qabanayo aan ugu talagalay maanta inaan ku faahfaahiyo laba qodob oo aada u muhiim ah, oo ah laba qodob oo taagan, oo qodobka koowaad uu yahay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, xaaladaasoo ah xaalad aada u cakiran oo dadka Somaliland iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ku nool ay dhagaha u taagayaan. Sidoo kalena ay dalalka kale ee inala jaarka ah ee ku hirdamayay iyaga laftarkoodu inay gobolkan Sool ay magac ahaan sheeganayaan, ay doonayaan iyaguna waa maxay ay u dhagataagayaan. Waxaan doonayaa inaan faahfaahinta koowaad ku bilaabo qodobka koowaad oo ah kan arrinta Laasacaanood. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee xisbiga UCID, waxaanu la dareen iyo doocba nahay dadweynaha reer Laasacaanood ee dhibaatadu ka soo gaadhay arrintaasi, kuwaasoo la beegsanayo haldeerkoodii iyo halyeeyadii ay lahaayeen dadka ka soo jeeda deegaanadaas. Arrintaasi ma aha arrin aanu la qabno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi ma aha arrin ay xisbiyada mucaaridka ahi guud ahaantood ay la og yihiin ama ay ku og yihiin dhibaatada halkaa taalla. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badanle waa maxay waxa looga qabto arrinta Lasacaanood. Waxay u baahan tahay tala qaran ee uma baahna, waxay u baahan tahay wax aqoon ee uma baahna afar wasiir oo aan matalaad dhaba ka haysanin deegaanadoodii iyo degmadii iyo gobolkii ay ka soo jeedeen ee magaalada Laasacaanood. Reer Laasacaanood maanta waxay marayaan xaaladii aynu maraynay. Runta markaynu isku sheegno, haddii aynu nahay beesha dhexe ama beesha Isaaq, haddii aynu nahay, xaaladii aynu maraynay sannadii 1988-kii ayay maanta marayaan reer Laasacaanood. Waxay taagan tahay ka kacay ka kacay hayay ka kacay ka kacay ayay taagan tahay maanta. Reer Laasacaanood waxay marayaan oo ay taagan yihiin halkii uu sheegay, Allaha u naxariistee, abwaankeenii weynaa ee Gaariye, ee uu lahaa: "Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee aad Aadamow hagrateen raacdadoodu adkaato oo laynoogu raadsho ilays." Maantay taagan tahay oo maanta waxay taagan tahay in Jamhuuriyaddii Somaliland ee 2007-dii awooddeeda la wareegtay gobolka Laasacaanood ee ka talinaysay muddadaa dheer ee aynu ognahay in maanta dibadda ay ka taagan tahay oo ay baryayso dadkii deegaanada lahaa ee ka soo jeeday, kadib markii waajibaadkii xukuumadda saarnaa ee amniga xukuumaddu ay iyadu ay gudan weyday. Allah u raxmadee, Abwaan Gadhlana waa kii lahaa, Abwaan Ibraahim Gadhlana waa kii lahaa: "Geela maalinkii raac, maqribkiiyo habeenkana aan kugu agmaale, hamagaabin caanaha, hamagaabin caanaha maaraysa kugu yidhi, sii mililiciisagana waxa kaaga magac roon macaluusha gaajada haba laga masoobee adigoo malkaha rida," ayuu Abwaan Ibraahim Gadhlana, Allah u naxariiste, uu lahaa. Kolkaa maanta waxay taagan yihiin oon ku celinayaa mar labaad xaaladda aynu taagnayn 1988-kii dadweynaha gobolka Sool ka soo jeeda. Waxa aan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka anigoo afkiisa ku hadlaya aan tala soo jeedin iyo baaq xisbi aan labadaba u diraynaa dadweynaha soo socda. Waxaanu kow ka bilaabaynaa xisbiga UCID. Wuxuu ku baaqayaa oo ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid: Madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Ee waxaanu kuugu baaqaynaa in gobolkaa Sool loo sameeyo oo loo magacaabo guddi qaran oo noqota badbaado qaran.
Guddidaasi waxay ka koobnaan doontaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed, oo ay ugu horeyso golaha guurtada Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagu haysta mandate-ka ugu weyn ee xagga amniga marka ay noqoto haysta ayaanu doonaynaa. Oo kow golaha guurtida ayay noqon doontaa guddidaasi, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xildhibaanadii lasoo doortay ee Somaliland ee baarlamaanka, axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan labada xisbi mucaarid ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo xisbiga Wadani. Sidoo kale golaha wasiirada laftarkoodana in waxaa lagaga soo daro. Weliba waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, golaha wasiirada markaad guddidaa usoo magacaabayso ha loo badiyo beelaha darafyada galbeed ee ay ka mid yihiin gobolada Salal iyo Awdal, gobolada Salal iyo Awdal. Sidoo kale culimaauddiinka, salaadiinta iyo bulshada rayidka iyagana qaybaha laga siiyo guddidaasi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, madaxweyne, meel laga madaxweyne madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirtee, inay noqoto badbaado qaran oo badbaadisa gobolkii Sool iyo magaaladii Laasacaanood oo dhibaatada ka taagan ay tahay waa maxay midaan loo dulqaadan karin. Qodobka labaad ee aan doonayo iyagana halkan inaan uga baaqa waxa weeyaan, oo aan doonayaa inaan halkan ambaaq xujo iyo halxidhaalo aan uga diro rag aanu saaxiib nahay, siyaasadda ku saaxiib nahay, wakhti badan aanu soo naqaanay, oo ah ragga haldoorka ee ka soo jeeda deegaanada gobollada Sool iyo Laasacaanood, oo uu ugu horeeyo saaxiibkay Cabdirasaaq Ataash. Cabdirasaaq Ataash gobolkaa wuxuu ka doonayey cod weyn, gobolkaa wuxuu ka doonayey waa deegaankuu ka soo jeeday. Haddana maalin keliya isagoo u hadlaya iyo isagoo ka hadlaya midna toona lama arage. Taasina way ga xujiya. Waxaan leeyahay, saaxiib, badbaadada qaran ee gobolka Sool uu u baahan yahay ka qayb qaado. Isagana waxaan halkan baaq uga dirayaa saaxiibkay ex wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiyo, oon isagana leeyahay, mar haddii aad tahay labeentii gobolka ka soo jeeday, adiguna baaqaa badbaadinta qaran ee gobolka Sool ka qayb qaado. Halkaasi waa xuje iyo halxidhaalo aan iyagana siiyey labeentii ka soo jeeday deegaanada gobolada Sool iyo Laasacaanood.